Xoghayihii hore ee degmada Ceel Afweyn, Maxamed Cilmi Xarbeeye, oo maanta si gaara ula hadlayay Bulsha TV, ayaa ka hadlay afar qof oo ku dhintay deegaanka Laasdoomare iyo sidoo kale xaaladda abaarta ka jirta deegaanada Ceel Afweyn. Xoghayuhu waxa uu xukuumadda, hay'adaha deeqbixiyayaasha ah iyo qurbajoogta deegaankani ku eedeeyey inay hagradeen doorkii ay ku lahaayeen dadkaasi.
Abaaraha ka jira deegaanada bariga Somaliland, gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag, oo ay ka taagan tahay abaartii ugu darayd biyo la'aaneed iyo cunto la'aaneed. Abaartaasoo soo jiitamaysay, iyadoo abaartii hore aynu ogeyn dadku aan ka soo kaban, haddana abaartan dambe ay timi. Waxay noqotay tii ugu adkeyd ee Somaliland sanadadan dambe soo marta degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag, dadkaasoo biyo la'aan iyo cunto la'aan ugu dhintay labadaa degmaba, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn galbeedkeeda oo ilaa afar qof, shan qof, afar ay dhimatay. Maantana saakana la soo sheegayo dad badan oo biyo la'aan iyo haraad iyo nafaqa darro hayso oo u jiifa. Waxaa halkan rabaa inaan baaq uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan cidda ay khusayso, sida hay'adda barakacayaasha, kaydka qaranka iyo wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dadkaasi waxay u baahan yihiin, mudane madaxweyne, gurmad deg deg ah oo emergency ah oo cunto iyo dawo iyo biyo labadaba intaba ah. Waxaan halkan rabaa inaan u soo jeediyo hay'adda WFP. Way ku mahadsan tahay dadkaas qaybo ka mid a in muddo inay raashin soo siinaysay, haddeer qaybo ka mid ah degmooyinkaas ay qaataan. Waxaanse ka xumahay in dadkii raashinkaas muddo ay soo siin jirtay in qayb ka mid ah tuulooyinkii in qayb ka mida la gooyo oo raashinkaa la jaro. Waxaan halkan rabaa inaan ku eedeeyo ninka la yidhahdo Bilaal ee u shaqeeya WFP madaxa Somaliland halka jooga. Waxaan leeyahay wixii halkaas dadkii raashinka aad ka goysay dhimashadoodii waa dadkaa bilaabmay. Afarta qof ee dhintayba deegaanadii ay ku tiirsanaayeen waa dadkii ku tiirsanaa raashinka WFP ay siiso ee aan nolol kale oo ay ku tiirsan tahay aanan jirin. Waxaan leeyahay waad goosi, dhimashadina way bilaabantay. Waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Bilaal, waan ka xumahay inaad ka fiirsan, aadan eegin, hay'adda u gudbin duruufaha deegaanada aad raashinka soo siin jirtayna aad ka jirtay ay ku nool yihiin. Waxaan halkan baaq uga dirayaa cid allaale cidda ay khusayso, haddii ay tahay qurba joog, haddii ay tahay cid hay'adaha kale ee caalamiga ah, deegaanadaas in si deg deg ah gurmad loo fidiyo oo cid kasta, hadday tahay kuwa sakooyinka, hadday tahay hay'adaha qaranka, hadday tahay qurba joogga, dadkaas waa inuu la soo gaadho biyo iyo cunto deg deg ah haddii Alla ka dhigo. Waxaan halkan rajaynayaa, mudane madaxweyne, shacabka Somaliland waa isugu kaa mid. Sidii loogu gurbanayey musiibooyinkii galbeedka ka dhacay aad diyaaradaha ugu dalabtay, cuntooyinka hawada looga daadinayey, kuwaasna maanta waxay mudan yihiin in cid kasta oo wax ina tari karta in cunto hawada looga daadiyo iyo kuwo daafta la mariyaba, biyaba in la gaadhsiiyo sidii kuwii galbeedka oo kale. Waana dadkii 90% ku doortay weeyaan. Waxaan kaloo halka aan rabaa inaan baaqa adigu uga soo jeediyo, mahadnaqna u sameeyo ninka la yidhahdo Qawdhan oo xoogaa biyo ah geeyey degmada Ceelafweyn oo qurbajoogga reer Somaliland ee degmada Ceelafweyn u maqan ah. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan leeyahay qurbajoogga u maqan labadaa degmo Ceelafweyn iyo Garadag ee reer Soomaaliya ee u dhashay ee qurbaha jooga, war ku dayda Qawdhan oo kale. Dadkiini maanta ninkii 1 litir oo biyo ah qof siiyaa, qofkaas maanta Ilaahay wax badbaadiya, waxbuu taray, deegaankana wuu tartanaan doonaa. Isu taga, isu taga, isku tiirsanaada, degmada waydin sugaysaa. Waxaan kaloo halka aan rabaa inaan baaq ugu diro siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeega Ceel Afweyn iyo Garadag. War maalinta codka ah ka rabtaan siyaasaddiina inay dadkaasi idinku adeegaan, waa hor timaadaan, waa martaan, qof qofbaa isula taagtaan. Maxaa diiday maalinta ay idiin baahan yihiin inaad dhibta aad la qaybsataan oo nolosha ay ku jiraan aad ogaataan oo wax ka ogaataan? Wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore, adoo ku mahadsan sidaad u shaqayso ee biyaha Iyo wax soo saarka biyaha saa dadka Somaliland biyo loogu heli lahaa adugu howlan tahay. Waxaan leeyahay mudane wasiir, biyihii Ceelafweyn ee iladeed ee la soo gelinayay Ceelafweyn 5 sano dowladdii Sinaaye ahna way sugaysa. Maanta xukuumaddani ay 2 sano jirtana sidii bay Ceelafweyn biyihii la'aanta uga jirtaa oo ay ugu baahan tahay maanta oo lagu idlaanayo Ceelafweyn. Waxaan leeyahay waxba ha ka horraysiin maanta lacagtii biyaha lagu soo gelin lahaana sidaanu ka warka ku hayno dhowr sano way taalle inay wax ku korsiina waan ognahay. Mudane wasiir, intaana asasan baa la qaadaya oo layska daba noqonayo oo layska daba noqonayo. Waxaan leeyahay mudane wasiir, maanta loogu baahan badan yahay biyihii si deg deg ah. Mar haddii lacagtayna taallo, dadkana biyuhu u baahan yihiin, abaar adagna lagu jiro, waa in laga howlgalaa sidii biyahaas magaalada loo soo gelin lahaa. Magaalada kale ee Huluul oo ah magaalada labaad ee Ceelafweyn soo raacda ee ay xukunto, dadku 7 kilomitir baa riig aan 7 kilomitir u jira biyaha ka soo dhaansadaan. Dadka danyarta iyo dadka aan socon karin ma gaadhaan. Iyaguna waxay u baahan yihiin in yaroo beeb ah iyo taangi yaroo meel dhexo loo dhigo qura. Miyaynu odhan karaa wasaaraddii biyaha iyo qaranka Somaliland taangi yaroo 20,000 ku baxaya in yaroo beebaha la dhigi lahaa ayaa Huluul loo waayay? Ceelafweyn iyo Huluulba waa biyo la'yihiin. Ilaah baa dadka biyaha siiya, laakiin waxay u baahan yihiin in biyogelintii labadaa magaaladaba lagu sameeyo si dadku bal wax kaleba ha joogaane biyaha mid walba inta aa aragteen u jira ay uga baahi beelaan.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV.